Annagoo ah xujaajtii Beytullaahi Alxaraam booqanaysay, Wafduraxmaan, annagoo ah gobolka Awdalla ka soconna.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa xamlada Xamlatulqurdubi.
Waxaan ku sugannahay airportkii Hargeysa, Cigaal Airport. Waxaan sabootiyeynay oo baxayay dufcaddii ugu horreysay.
Halkani waa xafiiska xajka iyo cumrada ee Alqurduba ay ku leedahay masaajidka Harawe ee bartamaha magaalada Boorama. Qaybtii ugu horraysay ee xujayada sanadkani ayaa halkani laga amba bixinaya, isla markaasina halkani ka baxaya, iyagoona ka duuli doona garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Maanta oo xujaaj Beytillaahi Alxaraam xamladii Xamlatu Alqurduba ay ka baxayso, insha Allahu tacaala, ay ka baxayso Boorama, xujaydii ugu horreysay, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta Ilaahay u oggolaaday inay xaramka Ilaahay xujaydaasi ay tagaan.
Goobtaa joogna waa Masi Harawa, xamladii ugu horreysay ama xujaajtii ugu horreysay oo gobolka ka baxda, iyadoo insha Allah 40 qofa ayaa miskiidka maanta xafiiska miskiidka ka ambabaxaysa oo insha Allahu tacala.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadle na waafajiyey inaan ka qayb galno dafcaddii ugu horreysay ee xajka iyo guri beytka Ilaahay tegaysay oo ka ambabaxasa magaalada Boorame, taasi oo aan ku hambalyaynano oo nasiib u heshay Xamlatulqurdub oo maasha Allah aan leenahay waan idi hambalyaynayaa nasiibkiinna iyo dadaalka iyo khadamaadka aad u fidiseen ee deg dega ah xujaydii aad idigu ka mas-uulhaydeen. Dafcadda xajkii ugu horreysay ee Boorama ka baxsana, Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala iyagoo nabada oo soo guulaystay, nusudii Ilaahay iyo camalkii Ilaahay soo gutay, ruknigaa min arkaan Islaam ka mid ee xajkaa soo gutay, inuu Ilaahay iyagoo nabada guryaha ku soo celiyo. Dadaalka dheeraadka eed muujiseen, taasina waxaa laydiiga baahan yahay ilaa muqadasaadka iyo amaakinta ay tegi doonaan insha Allahu tacaala inay dafc walba aad qaar raaciseen. Taasina waxa weeyaan horumar maasha Allah ay gaadhay magaalada Boorama oon hore u jirayn. Ana ku hambalyaynayo Xamlatulqurdub, aan leenahay jazaakum Allah, Ilaahay idiga abaaliyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, mahadaan la soo koobi karayn. Annagoo ah xujaajtii Beytullaahi Alxaraam booqanaysay, Wafduraxmaan, annagoo ah dufcaddii u horraysayna, annagoo ah gobolka Awdalla ka soconna.
Waxaan ku faraxsannahay bifadli Illaahi wa min fadligiisa iyo galladiisa iyo raxmaddiisa inaan noqonno xamladdii ugu horreysay ee maanta markaasi u baxda Beytullaahi Alxaraam. Ilaahay xujayda waxaan ka baryanaa dhammaantood inuu xajkooga ka dhigo xaj la aqbalay, dembigoogana Ilaahay dhaafo, safarka iyo ma garanaysaa taraaga dheer ee la garayana Ilaahay maarata u sakhiro, jirada iyo xanuunka iyo waxa dhiba Ilaahay xujayda dhammaantood ka ilaaliyo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa xamlada Xamlatulqurdubi oo runtii maanta fududaysay in dufcaddii ugu horreysay ee gobolka Awdal, gaar ahaana caasimadda gobolka ee Boorama, ay ku guulaysatay inay ka baxaan.
Ilaahay mahadii, xamladii ugu horreysay inay gobolka Awdal ka baxday, ka wasaarad ahaana insha Allah aanu soo gelbinnay, halkana aan ku macasalaamaynay. Ilaahayna aan ka baryanay in ay soo guulaystaan iyaga oo dembiluutooda Ilaahay dhaafayna Ilaahay soo celiyo, xajkaana caafimaad iyo khayr igu soo gutaan, caafimaadkana Alla u siyaadiyo. Xamlatulqurdubna waxaanu leenahay hanii'an lakum, baarakum Allah idin barakeeyo dadaalkiina aad u qiimaha badan ee aad ka muujiseen gobolka. Intaa ayay ka badan Ilaahay la kaashada, waanan idigu hambalyaynayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa iyo karamkiisa, waxaan ku sugannahay airportkii Cigaal Airport. Waxaan sabootiyeynay oo baxayay dufcaddii ugu horreysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa tegeysay, xajka tegeysay. Maasha Allah, 40kii qof ee ugu horreeyay Boorama ka soo baxay oo Ilaahay subxana wa tacala Allah u fudeeyo. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryana Ilaahay ducadooda Allah aqbalo.
Annaga oo sabootiyeyna xujaaj Beytillaahi Alxaraam, dafcaddii ugu horreysay shirkatu Alqurduba oo ka baxday maanta Cigaalka Airport. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xajan mabruur, sacyan mashkuur, demban makfuur. Dadkaana waxaan leenahay xujayda Beytillaahi Alxaraam u soo duceeya dadka.
Anigoo Mubaaraka Cumar Xasan ah, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo qoray inaan hogaamino ama aan u khidmayno xujaajtaasi. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu asturo xujaajta oo gobolka Awdal, gaar ahaan qoladii u horreysay Somaliland dhanna, qoladii u horreysay ka baxdaa. Ilaahay baa fadligaa iskale naga dhigay.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.